Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in caawa uu halkaasi ka dhacay qarax ay dad ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen qaar kale. Wariyaha Saab TV ee magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow Jekey, ayaa khadka taleefanka si toosa ugu jira. Deeq, bal faahfaahin naga sii qaraxaasi ka dhacay caawa Muqdisho.
Axmed, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Saab TV. Caawa abaara 7dii fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho ayaa qarax la sheegay in uu ahaa mid ismiidaamin ah wuxa uu ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Shanta Geed, goob makhaayada. Qaraxaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Markaa tirada dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay ilaa hadda ma la xaqiijiyey?
Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo qoraal kooban soo geliyey baraha dadku ay ku xiriiraan, ayaa waxa uu sheegay tirada rasmiga ee goobta ku geeriyootay. Waxa uu ku sheegay afhayeenka booliiska, waa siduu hadalka u dhigay, lix qofood ayaa geeriyootay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen uu ku jiro qof sakhiir ah, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali.
Goobta qaraxuu ka dhacay, wararka telefishinkan Saab TV waaxda warqabadku ay helayso waxay sheegayaan in ay u dhoweyd goobta qaraxaasi saldhig biloys oo degmada Shangaani ku yaalay gobolka Banaadir. Markaa ilaa intee bay isku jiraan? Bal haddaad u sawirto dadweynaha ina daawanaya ama ina dhegaysanaya.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Goobta ay wax ka dhaceen iyo halka saldhigga ah waxba iskuma jiraan. Waxay ugu yaraan qiyaas ahaan adiga waxay isku jiraan 5 tilaab ilaa iyo 3 tilaabood ayay isku jiraan goobta uu qaraxa uu ka dhacay oo eed hooma makhaayada iyo saldhigga booliiska degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Goobta waxaa soo gaaray durba markuu qaraxa ka dhacay, waxaa soo gaaray laamaha gargaarka ee kala duwan sida gobolka iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay ee ambalaaska degdeg ah, si ay u daabulaan dhaawacyada iyo meedadka qaraxaasi ka dhashay. Goobta hadda aan joogo waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan oo raadinaya ehladooda, kuwaas ay ku tuumayaan in ay meesha ay joogeen.
Marka maxaa loo adeegsaday qaraxa, Deeqow? Ma baabuur ismiidaamina buu ahaa, ma qof, sidee buu qaraxa, maxaa loo adeegsaday?
Afhayeenka booliiska Soomaaliya sida uu xaqiijiyey waxa uu sheegay in uu isku oo ahaa qaraxaasi qof isku soo xiray waxyaabaha isqarxiya. Wuxuu una xaqiijiyey qaraxaas inuu ahay qof issoo midaasay, dabeetana halkaas qaraxa uu ka geystay, goobtuna aheeda goob makhaayad ah oo markaas xilligaas aad u mashquul badneed. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Goobjoogayaal aan la hadalna waxay sheegeen afhayeenka booliiska tirada uu noo sheegay tiro ka badan ayay sheegeen, laakiin ma xaqiijin karno. Balse afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa wuxuu uu tirada kusoo koobay lix dhimasho ah iyo afar dhaawac ah.
Waa hagaag, wixii qaraxaasi ka soo kordhaa waxaad kala socon doontaan telefishinkan Saab TV. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow Jekey.